Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Superstarka caanka ee Junior NTR ciwaanada qaadanaya kadib markii uu si rasmi baraha bulshada shaaca kaga qaaday in uu soo gabagabeeyay duubista filimkiisa weyn War 2 oo soo baxay 14-ka bisha Agosto, bisha dambe, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Sidoo kale tane superstarkan wuxuu ka dhawaajiyey inay u tahay way aragnimo iyo sharaf la shaqeynta Hrithik Roshan. Sidoo kalena wuxuu dhahay mar kasta oo setka Hrithik Roshan u imaada asiga oo joogo, wuxuu dhahay meesha waxaa ka dhacay wax blast ah, micnaha qarax ama wuxuu ka wada energy aanan caadi ahayn. Saa darteed wuxuu leeyahay Hrithik Roshan filimka asaa ii macaaneeyey, waa aragnimo aan la soo koobi karin ayaan ka helay. Filimka waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan soo baxayaan, lagu kalsoon rikooro waali inuu sameyn karo. Sidoo kaleetana waa taxanaha Spy Universe ee shirkadda YRF sameyso, ayadoo weliba uu yahay qeybtii labaad filimkii War ee sanadii 2019 blockbusterka noqday. Hrithik Roshan doorkiisii Kabir amba qaadayo, halka dabcan NTR lagu soo daray filimkan. Qeybtii hore waxaa ku jira ninkii ahaa Tiger Shroff, qaybtan Hrithik Roshan cagta cagta waxaa u saari doono Junior NTR. Warka hore iska ilow, War 2 ayaa dabcan ka saameyn badan. Haddaba waxyaabaha NTR uu dhahay iyo warbaahinada sida usoo koobeen ayaan soo qaadanayna warbixintan rasmiga ah oo NTR si rasmi shaaca kaga qaada shaqadii dhankiisa filimka War inuu soo gabagabeeyey. Waa ka warqabnaa toddobaadadii ugu dambeysay in la wada shaqo culus oo ku aadane dhanka saaxiibayaal heeska ee NTR Hrithik Roshan ku xifaaltamaha in la duubayo. Heeskaasna waa lasoo gabagabeeyey, shaqada filimkan uu soo ilaada. Haddana focuska 100% wuxuu saari doonaa filimka weyn ee Dragon oo uu sameynaya Prashanth Neel, kaasoo sanadka dambe soo baxay. Instagram storygiisu sheekooyin cajaa'ib badan shaaca kaga qaada. Wuxuu dhahayay way soo dhamaatay shaqadii War 2. Weliba wuxuu dhahayay wax badan ayaan filimkan ka bartay. Mar walbaba wuxuu dhahay Hrithik Roshan setka u imaada waxay sheekada blast ahayd. Sidoo kalena wuxuu dhahay Ayan Mukerji waa director cajaa'ib badan. Dhabtii wuxuu dhahay stageka masaaxadda wuxuu ka dhigu dhahay meel aad iyo aad u layaab badan oo weyn. Daawadayaasha waxaan hubaayo ka dhawaajiyay inay in badan ka heli doonaan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay big thank you, waxaan si weyn ugu mahad celinaya uu dhahay kambaniga YRF oo juhdi kasta bixiyaan iyo dhammaan shaqaalaha filimka. Ma sugan kari uu ka dhawaajiyey in 14-ka Agoosta filimkan uu soo baxo, si wuxuu dhahay idinkana ugu baashaashin, anigana experience aan ka hela. Marka maba sugan karno 14-ka Agoosta, waa xaqiiqo. Filimkan marka waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan soo baxaya. Dhankiisana ninkan waa soo gabagabeeyey. Dhinaca shaqada markii la fiirsho, filimkii ugu dambeeyaan ku daawan wuxuu ahaa Devara oo blockbuster ahay, awoodiisana 450 crore ku gaarsiiyey film iska average ahaa sheekadiisa, halka 2022 NTR uu sameeyey filimkii RRR oo all time blockbuster ah, kaasoo 1000 crore ka tilaaba ganacsigiisa. Haddana War 2 uu soo wadaa ninkan. Marka waaweyn kale waa sida muuqato filimada uu soo wado. War 2, Dragon ugu xigo, kadib haddana directorka lagu magacaabo Trivikram Srinivas film uu sameyn doona ugu xigo. Nasiib wacan, laakiin shaqadii War 2 waa soo ilaad. Hrithik Roshan cimaamadu ku tuuray, dhammaan tiimka filimkana wuu soo hadal qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka haddii War 2 aan sheegno ina Coolie soo qaadan. Labadan film clash aan caadina dhexmari doona 14-ka Agosto. Sidaa darteed Coolie sheekada ka jirta waxay tahay ayadana Aamir Khan iyo doorkiisa dabcan Daaha inuu yahay door strong oo very impactful, filimkana saameyn badan ku yeelan doono. Waxaa la sheegay doorkan qaabka uu u diyaariyay director Lokesh Kanagaraj waa qaab ee daawadayaasha indhaha la taagi doonaan. Aamir Khanna waa taqaana jirjiroole, waa ninkan wixii loo diro waa sameyn karaa. Massiest avatar ayuu kusoo geli doonaa waqtigii kooban uu ku leeyahay. Laakiin waxaa leeyahay taageerayaasha Aamir Khan iyo Rajinikanth hal mid ayaa niyo jibin doonta, waxayna tahay labadooda hal mar screenka ma soo wada galayaan oo Aamir Khan kaamiyaha uu leeyahay si gooniya lagu kala kicin doonaa. Filimkana Jestola hogaamiye ka ah. Ani xitaa taas waa ka niyo jabe. Bal warbixintan aan soo qaadan shabakada caanka Hindustan Times ee daabaceysa, maadaama ay leeyihiin Amir Gabo iyo Jestola Bidarlof hal mar shaashada ma soo wada geli doonaan sida uu hadda qorsheeyay ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Waa warbixin, laakiin wixii xaqiiqa markii filimka la daawada ee la arki doonaa. Saaxiibayaal, filimka Coolie waa filim weyn oo Aamir Khan kaalintiisa uu qaadan doono, weliba muuqaal yaroo kooban, laakiin filimka lagu gadaayo gaar ahaan dadka afindiga ama waqooyiga Hindi ku nool si ay projectigan u daawadaan. Aamir Khan frontrunner waa safka hore la keenay maalin dhowd, xitaa waa ka warqabnaa poster gaara laga soo bandhigay. Lokesh Kanagaraj filimkiisa waaweynka ku wada jiraan Jestoole hogaamiye ee markaan kasoo tagnay Aamir Khan door kooban ku leh. Waxaa kaalimo qaadan doonaan Upendra, Nagarjuna, Satyaraj, Soubin Shahir, ninka lagu magacaabo Shruti Haasan iyo shakhsiyaad kaleeto. Filimkan asigana 14-ka Agosto soo baxa. Saa darteed waxaa le qofkii filaya inuu arko Aamir Khan iyo Jestoole oo hal mar shaashad soo wada galaya ma arki doono. Weliba waxaa le si gaara markii la fiiriy Aamir Khan wuxuu soo geli doona doorkiisa markii la gudagala qeybaha ugu dambeeya filimka ama ultimada ah. Aamir Khan iyo Jestoole waxaa isugu dambeeya shaashada ay kasoo wada muuqdaan sanadii 1995-tii, markaas uu soo baxay filimka lagu magacaabo Aatanki Hai Aatanki, kaasoo muddo soo daahay oo markii shaleemada la saaray ganacsi ahaan fashilmay. Laakiin waa filim cult classic-ga, fariinta gangsterkii qamarjinimada Jestoole uu matalay Aamir Khan sidoo argudaha iyo Jestoole gangsterku ahay caadi ma ahayn iyo Juhi Chawla oo ku jir this time, laakiin waa ka duwanta sheekada oo.
Filimkan complete labada uguma wada jiraan. Aamir Khan door yaro kooban uu ku leeyahay, laakiin waxaa leeyahay doorkiisa Aamir Khan si loogu kala kicinayo shaashada markuu qabsanayo jeestoole wuu ka maqan yahay, hal marna ma isku wada imaan doonaa sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ninkii Bobby Deol ayaa beeniyey warar ku aadan filimka Ramayana inuu qeyb ka yahay. Sababta waxaa lasoo bandhigaa maalmihii ugu dambeysa poster oo complete ah oo ay dad kala duwan sameeyeen, shabakado kala duwan soo qaateen, oo ay dhammaan jilayaasha filimka Ramayana kasoo muuqanayaan. Ramayana laba qeybood oo loo kala jibiyey, part 1 iyo part 2. Part 1 waxaa la daawanaa Diwali 2026. Ranbir Kapoor Rocking Star Yash isagoo hor imaan doonaan, clash aan caadiyan dhex mari doono, ayadoo Sunny Deol Ranbir Kapoor uu garab siinayo, Sai Pallavi ay ku jirto oo Rocking Star Yash uu ka afduuban doono. Marka Bobby Deol gabi ahaanba wuxuu beeniyey in projectigan uu meel kasoo galaya part 1 ama part 2, waxay rabtaba ha noqoto. Ramayana waa ka warqabnaa, 3dii bishan July laga soo bandhigay introduction, muuqaal yaroo kooban lagu cadeynayo jilayaasha filimka. Saa darteed waxaa jirta article kala duwan lasoo daabacay in Bobby Deol uu door adag filimkan ku yeelan doono. Door lagu magacaabo, doorkan waxaa lagu magacaabaa Kumbhakaran ayuu qaadana. Waa sheekooyinka qayaaliga Hinduuga buwaagtooda ku qoran in uu doorkaas ku matalayo, halka walaalkiis ka weyna Sunny Deol ka warqabna doorka Hanuman inuu ku matalayo. Laakiin Bobby wuxuu dhahay sheekadaas wax ka jirta mal. Ramayana wuxuu dhahay waa film weyn oo wuxuu dhahay qof kastoo kasoo muuqda riyo gaar u tahay, laakiin wuxuu dhahay aniga dhankeyga Ramayana qayb kamihii ka dhawaajiyay, sida uu Bobby Deol shaaca ka qaaday. Saa darteed marka sheekadan wuu dilay Bobby Deol, part 1 iyo part 2 midaan ku jira malahu actorkan, siduu xaqiijiyay. Dhinaca kale tan dhanka shaqada Bobby Deol waxaa u diyaarsan filimka Hari Hara Veera Mallu part 1 oo 24-ka bishan July soo baxay. Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, asigana laadar uu ka yahay. Sidoo kale tane Nora Fatehi iyo Satyaraj iyo Nidhi Agarwal iyo Nargis Fakhri ay ku jiraan. Isla sidoo kale dabyaaqada sanadkan waxaa usoo bixi doona filimka weyne Alpha oo Spy Universe-ga ee shirkadda YRF iska leeda, laadarlo filimkana ka yahay. Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh ayaa hogaamiye ka ah, wuxuuna soo baxaa 25-ka December, toddobaadka Christmaska. Mar kale haddana filim kale weyna Bobby Deol usoo bixi doona 9-ka Janaayo 2026, waana filimka Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, waana Vijay filimkiisa ugu dambeeyay. Bobby Deol filimkana laadar ayuu ka yahay. Saddexda film ee waaweyn Bobby hadda uu soo wado, saddexda filimba laadar uu ka yahay sida rasmiga ee diyaarsan. Laakiin odaga wuxuu leeyahay Ramayana taftayka banaanka waa filimkan kuma jirin, shaaca ka qaaday. Dhinaca kale saaxib waxaan soo qaadan karnaa megastarka caanka ee Shah Rukh Khan ayaa la sheegay haatan asigii tiimkiisa inay aadayaan meel ka baxsan Hindiya si ay ugu soo duwaan filimka lagu magacaabo, saaxib yaal, King, oo shaqadiisa bishii May bartameed ay bilaabat ilaa haatanna ay socoto. Kan waa filim caalami ah, SRK uu ku matalayo tuuga caalami international don, gabadhii Suhana Khan ay kula jirto, Deepika Padukone kasoo muuqanaysa, Rani Mukerji, Abhishek Bachchan laadarka iyo Jackie Shroff, Anil Kapoor. Filim laga buuxo waa cindig laga yahay, xataa Arshad Warsi ku jira, Jaideep Ahlawat, wax ka maqan male. Ani xataa waa isku dara filimkaas. Haddii aan intaas sii wado waa iga kaftani. Waxaa dabcan soo qaadan hadda update ka ah in filimkan xiisaha badan shaqadiisa ee socoto. Sidoo kaleetan hadda la diyaariyay goobihii lagu duubi lahaa meel ka baxsan Hindiya. Waxaa la aadi doonaa European locations, micnaha qaaradda Yurub la aadaa sidii shaaca laga qaada. Toddobaadka Agosto ayaa la aadi doona dhankaas iyo dabcan Yurub sida shaaca laga qaado. Goobahan waa la diyaariyey. Waxaa lagu duubaa qaar kamid a magaalooyinka ugu caansan Yurub sida Berlin oo kaleeto, Prague oo Czech Republic xarunteeda ah, Budapest lagu duubaa Hungary ah iyo goobo kale lagu duubaa. Weliba Siddharth Anand iyo tiimkiis inta baxeen ay locationada goobaha u baahan yihiin soo calaamaysteen. Siddharth Anand markasta wuxuu jecel yahay goobo cusub inuu sahmiyo. Saa darteed marka filimka King oo big action movie ah, goobo waxaa lagu duubaa international caalami oo 100% daawadayaasha soo jiidan doonaan. Mashruucan xiisaha badan see u badan tahay October 2026 ayuu soo baxay ama December 2026, hal sano kadib lewa ama sanadka dambe qaybihiisa dambe sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaa dabcan Vijay Deverakonda waa soo laabtay filimkiisa King oo 4-tii July la daawan lahaa baaqday jimcada hadda kasoo gudubnay. Sidoo kale dabcan bishii May dhamaadkeeda la daawan lahaa baaqday. Hadda tiimku waxay shaaca ka qaaday inuusan baaqan doonin. Maantan waxaa laga soo bandhigay promo yar oo teaser action packed ah, sida uu qamarji u yahay goosgooskii hore kanaba ka darama dab iyo holace. Sidoo kaleetana dabyaaqada bisha in la daawanayo shaaca laga qaaday. Saa darteed waxaa leeyahay marka King mar kaleeta ma baaqan doono, isku diyaariya daawashadiisa. Waa Kingdom ay raadeen oo Vijay Deverakonda hogaamiye ka yahay. Waxaana hadda shaaca laga qaaday 31-da bishan July inuu soo baxayo, dabyaaqada bishan ayuu soo baxaa. Tan waxay ka dhigan tahay marka laba filim oo waaweyn isku xigi doonaan, Hari Hara Veera Mallu markuu 24 ka soo baxo, Vijay Deverakonda filimkiis Kingdomna 31-da bisha ayuu soo baxaa, 2 toddobaad oo isku xigto. Kingdom waa dabcan film oo Deverakonda kusoo laabanayo, Satyadev kula jiro, gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse kula jirto, halka daawadayaasha nabada muusigiistaha dhalinyarada caanka Energetic Anirudh muusigada uu garaacayo. Maantana release date promada laga soo bandhigay caadi ma ahan, halka Gautam Tinnanuri oo ku caanbaxay filimkii Jerseyna uu director ka yahay. Waa filim loo arkay inuu kusoo laaban doono hubanti ahaan Vijay Deverakonda. Shirkadda caanka ee Sithara Entertainment ayaan producer ka ah ama maalgelinaysa. Waxaan suganaa xitaa filimkan dabyaaqada bishan soo baxay, laakiin power packed ah promo yar laga soo bandhigo si rasmi shaac laga qaado mar kale inuusan baaqanin filimkan xiisaha badan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Thammudu ee Nithiin hogaamiye ka 3 maalmood ayuu dhamaystay ganacsigiisa guud worldwide gross. Wax.
Usoo kordha ma laha. Projectigan khalaas waa ku daayay, daawadayaal, oo wax la qariya meesha ma jirto, sababta 3 maalmood ganacsigiisa guud dibad iyo dal wuxuu maraa, sida rasmiga shabakada T2B ee shaaca ka qaaday. Hadda wuxuu soo xaray, akhyaare, lacag gaarayso 5.70 karoor. Anaaba shakiiba, waaba 5.70 karoor. Maalinkiisi kuwaad wuxuu keenay dibad iyo dal 3 karoor uu keenay. Maalinkii labaad wuxuu keenay 1.45 karoor. Maalinka saddexaadna waa sii socda, maalin maalin ka dambeysa 1.20 karoor uu keenay. Marka 3 maalmood Nithiin filimkiisa 5.70 karoor aan u buuxinaba, 3 maalmood 6 karoor ay ka dhigantahay per day. Marka filimka Thammudu maalin kastaba wuxuu keenay 2 karoor. Kan waa u dhamaatay. Qolyaha cajaladaha qaybeen 3 karoor ay ka heleen, iyadoo lagu iibsaday 25 karoor. Sidaa darteed marka 22 karoor filimkan u dhiman, mana keeni kar 2 karoor xitaa aan ka tuurno, waxaa waaye 20 karoor oo khasaare markii ugu yartaa filimka Thammudu ayaa lagala kulmi doonaa caafiya. Marka waxaa waa Dil Raju filimkan asaa maalgeliyey, waa ku dhacday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Kannappa, asigan disaster kale waa. Baryahan Telugu waa ku socotaa jugta. 10 maalmood oo tiyaatarada saareen Vishnu Majnu weligaa poster soo daabaclaa wax ka jira malaha. Ganacsigiisa markii la fiirsho worldwide gross wuxuu maraa 46.25 karoor, shareka laga helna waa 23.95 karoor. Iska 24 karoor ee qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Filimkana 81 karoor lagu iibsaday. Sidaa darteed mar 57 karoor ayuu Kannappa lumiyey. 7 karoor xitaa haddaa ka tuurna maba soo celin karee. Waxay ka dhigantahay 50 karoor oo khasaara lagala kulmaa. Hadhow arki doonta in loo soo qori doono triple disaster iyo huge colossal disaster usoo qori doonaa T2B. Marka 10 maalmood halkaasoo maraa, khasaarahaasna filimkan waa gala, saaxiibayaal. Dhinaca kale Kuberaa oo Dhanush hogaamiye ka yahay, Nagarjuna, Rashmika Mandanna kula jiraan, isagana 17 cisho ayuu sii maraa. Ganacsigiisa guud dhulweynaha Telugu 66 karoor kasoo xareeyay. Tamiil haba sheegin, waa ilaa hadda 20 karoor waa gaari la Kuberaa si xun u galeen reer Tamil Nadu, 19.80 karoor sii maraa. Telugu filimkan super hit ka noqday, maadaama 5 karoor ku dhawaad faa'iida laga, 4.91 karoor faa'iida laga helay. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 133 karoor iyo bar, ayadoo 67 karoor iyo bar faa'iida laga helay. Marka horan waxaa lagu iibsaday 66 karoor. Lacagtiisa guud wuu soo celiyay filimkan, 1.1 karoor iyo bar faa'iida laga helay. Waa hit dhammaystiran, laakiin hitkan reerta waxaa ka dhigan Telugu iyo suuqada caalamka ma ahane. Reer Tamil Nadu Kuberaa filimkan ma aysan garab istaagin gebi ahaanba, garabka waa ka baxeen Dhanush. Nasiib wacana, inkastoo filimkan hadda hit dhammaystiran uu noqday. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka Tamiilka aan laga daala dhicin Ratsasan, oo xitaa Telugu ay qaateen, dib u sameeyeen, Bollywood qaateen, Akshay Kumar uu sameeyey. Thrillerka ayaa hadda waxaa shaaca laga qaaday qayb labaad in laga sameynayo. Sidoo kaleetana daawadayaasha badan waxaa le filimkan wuxuu noqon doonaa sidii qaybtii kuwaad ka daran ayaa loo sameyn doonaa. Yaaba iloobi karo Ratsasan wuxuu ahaa filim dhaafay. Vishnu Vishal filimkiisii 2018 soo baxo Hindi oo idil qabsaday. Waa mid kamid a filimada lagu jeceliyay Christopher iyo doorkii cabsida ahaa iyo dhibaatada uu lahaa. Director Ram Kumar wuxuu sheegay Ratsasan oo dunida aada looga jeceliyay in hadda qaybtii laba filimkan thrillerka iyo psychosocialka isugu jiro, dhimirka dhanka maskaxda. Filim wuxuu ahaa kaa yaabinaya Vishnu Vishal kaalintiisa inuu anba qaadi doono. Haddana filimkan cabsida iyo wixii lagu yaqaano uu lahaan doono. Magaca rasmiga loo diiwaangeliyo waa Ratsasan 2. Shaqadiisana way bilaaban doontaa, saaxiibayaal, dhowaan. Sidoo kaleetana shirkado kala duwan Vishnu Vishal xitaa producerada qayb uu ka yahay. Marka Ratsasankii classicga ahay 2018 soo baxay, xilligaasuu 20 karoor soo xareeyay dibad iyo dal, uu blockbuster noqday. Qayb labaad ayaa laga sameynaa, waa confirm. Akhyaare, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.